Fariimaha ugu badan ee laisoo qorayay waxay ahaayeen narcissistic. Qofkaas aad wax idin dhex mareen wuxuu ahaa narcissistic. Ma ogtahay inuu narcissistic yahay? Xitaa gabar ka mida maaragtay dadka talooyinka bixiya ee maaragtay TikTokana joogta, YouTube-na le, oo la yiraahdo Hooyo Therapy, fariinteeda intaa idiin soo saarayo, waxay dhahday sheekadaasi waxay u eg tahay narcissistic abuse. Ugu horeyn kusoo dhawaada YouTube channelkeena Guri Ka Cad Channel. Waan rajeynayaa inaa wanaagsantihiin, anaguna waa wanaagsannahay. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa inaad subscribe noo saartaan, share iyo like-tana aad sidaa noogu dhoobtaan, nagu dhooba share iyo like-ta. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Marka warkiiyo koobana koomba ku jira, qofkaasi narcissistic ma yahay? Ha, narcissistic iyo geesale oo kabihiisii qaba oo aan waxba ka maqnayn oo weliba muuqda, qof weliba oo garanaya narcissistic u jeeda. Waa waxaa jira, maogta, narcissistic qarsoon. Marka waxaa jira narcissistic qarsoon iyo mid muuqda oo yacni qof walba fahmayo ficiladiisi iyo wixiisa dhan muuqdaan, iyo mid qarsoon oo isqaraya. Marka asagoo mid muuqda oo qof walba fahmi karo waa anigu. Laakiin xilligaa isguursanaynay ama isbaranaynay 7 sano, 8 sano ka hor, wax narcissistic la yiraahdo weligay maana maqal. Yacni waxaan ka ahaa waxyaabahaasoo dhan xaladhalay, ma fahamti? Waana sababaha keenay maaragtay inaan muddadaas dheer aan maaragtay la noolaado ama intaas u wada u dhalo. Marka wax khibrada umaan lahayn narcissistic, laakiin waan fahmayay inay wax khaldan yihiin. Mar walba inay wax khaldan yihiin waan fahmayay. Waxyaabaha ugu badan oo aan isla markii fahmayna waxay ahayd kalsooni daro inay jirto, ina maaragtay qofkaasi xataa inuu ku aamino ay ku adag tahay. Koob biya oo dhalaa hadduu dhulka kaga dhaco, dhulku igaga dhacay ma dhihi karo. War waxaan dhib male inaa ku qanacso, waxaan dhib ma lahan, laakiin sheega waxaad tiraa saasay wax u dhaceen. Hadduu qalad yar galo xataa, hadduu qalad yar galo xataa, qaladkaa yar ma qiran karo. Anigu marka tan ugu darnayd waxay ahayd inaan maarata isku dayo inaan saxo, inaan dhan walba ka toosiyo, iyo maarata inaan aqbalay horta, inaan ku aqbalay siduu yahay oo aana ka boodin, kamaanan boodin. Dabeecadayduna maba ahanba inaan hadda iska bedela u baanay dabeecadaas. Ma ihi dadka markay khaladka arkaan ka booda khaladka. Waxaa ahay dadka maaragtay yidhaahda qofkan way wuu khaldamay, maaragtay u seeta dheere. Markii khaladaadku bataan oo isdul fulfulaan hal mara booda, markaasna aad soo jeensa. Waxaa fiican moogtahay markaa khalad aragto, khaladka inaa isla markiiba saxdo oo tiraada khaladkaasi khaladkaasi maaragtay midaan u dulqaadan kara maaha, ood ka boodaa fiican, caafimaadkaagana u fiican, isfahankaaga iyo maaragtay bulshada dhaqankaagana u fiican. Laakiin anuu sidaa maahay, dabeecad bayna ii tahay inaan maaragtay qofka u seeta dheereeyo oo maaragtay aana hore ka boodin. Marka hore kamaana boodin, waa u seeta dheeray. Waxaan isku dayay weliba inaan saxo, toosiyo. Taasaana waxay igu qaadatay 4 sano inaan isku dayayo inaan toosiyo oo maaragtay aan saxo. Markaan arkay inuuna qofkani maaragtay USA toosiin, markaasaan quusta. Markaan quustay, welina ma ogiyaa inuu narcissistic yahay, ma ogi waxba, narcissistic khibrad kama haysto. Marka waxaan go-aan ku gaaray inaan noloshan ka baxo, laakiin see uga baxayaa? Anigoo aamusan inaan iska baxo, maaragtay familigayga iyo reerkanaga dib ugu laabto, kadibna aan layga maqal xataa ninbaa isqabnay iyo reer baan lahaa iyo aan layga maqal. Go-aankaasaa gaaray anigoo wax narcissistic yani aan u lahayn maaragtay khibrad. Sababtuna waxay ahayd mar kastoo aan isqabano Oo anigu aan go-aan ku gaaro inaan noloshan ka baxo, wuxuu dib ugu laabanayay qofkii markii ugu horreysay aan loo barto. Qaladaadkiisa uu qiran waayey intaasoo buu qiranayay. Wuxuu isku dayay si kasta oo maaragtay aniga ii bedeli karo inuu go-aankaas iga joojiyo. Mar allaale markaan anigu quustaba oo arkay inaan quus taaganahay uu arko, markaasuba isagu wuxuu noqonayaa qof wanaagsan. Maalintaas buu wuxuu noqonayaa qof wanaagsan oo wanaag bilaabaya, oo bilaabaya inuu kabaha iga daba qaado. Maalintii kale oo yacni aan leeyahay khaladkan ka joog, khaladkan si ka bedel, oo aan rajo ka leeyahay rabo inaan saxana, cirkaas ismarinaya, daruur ismarinaya. Maalinta arkay inaan quustay aniguna shimbir isagoo maaragtay ka tabarya buu cagahayga soo fadhiisanaya. Waxaaba moodaaba in maaragtay lagu ballamiyey. Markaa istiraahday dhaqaaq, markaasuu buu gadaal kuusoo jiiday. Inta ka horeysana yacni wuxuu rabo walaaqaya. Marka aniga taasaa marka dhib igu noqota. Marka alxamdulilaahi waxaa ah 4 sano kadib inaan xogtii oo dhammaystiran aan helay. Dadka oran doona waxaasaa ka waramin iyo maaragtay ninkaa warkiisa faraha ka qaad, waxaan leeyahay walaalayaal, warkan hadduu idin dhibay maaragtay ha dhegeysanina, isdhaafiyo. Sababtaan uga warramayaa waxay tahay, waxaan rabaa dadka aan weli guursan, rag iyo dumar waxay doonaan ba aadan, inay ogaadaan inuu narcissistic jiro, uuna yahay qof khatar ah oo sun ah, oo keliya maaragtay dhibaatada isaga keliya aysan ku koobnayna, adiga ay kusoo gaarayso, oo ilmahaaga soo gaarayso, oo faamiligaaga ay soo gaarayso, oo dhibaatadaas adigana ay ku saameynayso, guud ahaana shakhsiyadaadii iyo qofnimadaadii gud u bedelayo. Marka hablaha yaryar ee hadda kadib guursan doona iyo maaragtay kuwa reeraha leba, narcissistic inaad wax badan ka ogaatid muhiim bay kuu tahay. Raadi xogtaas, baar, dad badan oo ka hadlaa jira, dad badan oo aqoon u laa jira. Anigu waxaan u leeyahay waa khibrad inaan nolosha qofkaas lasoo sheergareeyey, ay maaragtay dhan ay ka tahay maaragtay wax maaragtay nolol yacni dhib badan, laakiin dhanka kale ay ka tahay khibrad maaragtay iyo waayo aragnimo iyo wax maaragtay aniga iga dhigaya qof maaragtay ad adag oo maaragtay waxyaaba badan ka gudbi karta. Waayo shalay 8 sano ka hor aniga waxaa ahaa qof aad maaragtay u xabiiba, maaragtay xumaan dhan aysan qalbigiisa ku jirin, waa lagu xumayn karaa iyo hadal xun baa lagu dhihi karaa qalbigiisa ku jirin, maaragtay jacayl badan iyo maaragtay jacayl waalid iyo mid walaaltinimo iyo mid maaragtay nololeedba hore usoo arkay. Xumaan dhanba iyo waa lagu xumayn karaa iyo carkir baa lagu dhihi karaaba aaminsanay. Qof de isaga dhanba isku haysta dhalan yaroo maaragtay la ilaalinayo ma aha. Laakiin maanta khibrad taa ka duwan baan leeyahay. Noloshayda hadday macaan iyo kharaar waxay tahayba waan aqbali karaa, waana ka gudbi karaa. Waana taan maanta ku dhiiraday anigoo maaragtay waxay iga horeeyaan aysan jirin, wadan aan ku cusbahay waanan weligay tegin, anoo weliban ubad wata oo keligaya inaad tago oo yacni u bareero maaragtay cidladaas tan keentay waayo maanta. Because haddaan ahaan lahayd maaragtay waqtigii horto aan yaraa oo kale, waan cabsan lahaa, waxaan is dhihi lahaa maaragtay yaa ku caawinaya, yaa ku dhiirigelinaya. Laakiin maanta haddii lay caawiyo alxamdulilah, haddaan lay caawin alxamdulilah. Yacni waxaan ogahay maaragtay wax kasta maaragtay inay yihiin maaragtay marxalad la maro oo maaragtay aadna ka gudbi karto. Waxa adduunka ugu wanaagsanna waa waayo aragnimada. Waayo aragnimo haddaad haysato wax weyn baad haysataa, wax weyn oo dad badan aysan haysan baad haysataa. Marka waxaan uga sheekaynayo waxa waaye inay hablaha yaryar ee weli guursanin ogaadaan inuu narcissistic jiro, khatarna uu ku yahay, tooshkana uu kugu hayo narcissistic oo ku ilaashanay. Siiba haddaad tahay qof maaragtay iska waxyaabaha caan ku yihiin waxaa kamid ah qofkan inuu dusha kaasoo ilaashto, Kusoo xansado, kusoo barto, adigoo adigu aan garanayn, ama waad garanaysaa laakiin ma ogid inuu ku rabo, inuu dusha kaasoo barto, asxaabtaada saaxiib la noqdo, ehelkaaga qeyb ka mida maaragta uu kaa waraysto, sorry hooyo, xog badan uu kaa helo, isagoo diyaarsan uu qofkaasi kuu yimaado oo ku garanaya. Maha qof isaga soo kaa dhacayo waqtiguu kuu dooraya, waa qof ku xulanaya. Marka adigana waxaa la inaad digtoonow geshid. Marka waxaan rabaa inaan xog badan macal xiriirkii iyo maaragtay guurkii iyo wixii ka dambeeyeyba inaan xog maaragtay yara kooban, laakiin idinkana maaragtay aad wax badan kaga fahmi kartaan oo dhaqankii isla dhaqanka ku saabsan inaan maaragtay aynaga siiyo baan rabaa, anigoon kuna dheeraanayn, maadaama sheekada laygu dhibsaday. Dadka ugu badanee neceb inaan sheekada ka sheekeeyo waa familkayga iyo walaaladay. Yacni waxay taagan yihiin qofkani waa qof maaragtay ehelkaaga ubadna u hayso, totally ma soo hadal qaadi karti. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan maaragtay noloshaydii tahay waxaan ka hadlayo, isagana aanan gooni u caynayn, aanan una ifjaafaynayn, laakiin ay tahay noloshaydii waxaan ka hadlayo, aana maaragtay bini aadamkuna maaragtay ay khibro ka qaadanayaan iyo dadka maaragtay daawanaya, siba hablaha yaryar ee maaragtay anigu waan ka weynahay kana waayo aragsanahay, inay maaragtay khibrad ka qaadanayaan. Laakiin anigu aan cidna maaragtay aan ku xumeynin. Inan baa igu tiri reer baad duminaysaa, yacni maaragtay qofkan reerkiisii gurigiisa khatar ku taha. Wallaahi alcadiim inuu dhaqmo oo dhismo oo barakoobo oo awlaad iyo maalba yeesho anigaa jecel maaragtay. Waana midda kaliyan ku hamin jiray xataa inuu maaragtay one day guursado, sababtoo ah dabagalkan oo aniga igu hayo iyo maaragtay culayskan oo aniga isaarayo baa iga digaya. Marka kama xumi totally ba noloshiisa kama xumi, laakiin isagu inaan anigu nolol iyo maaragtay raaxa toona aan caga saarin buu jeceliya, anigii ubadkaygaba in noloshana lagu ciqaabo jeceliya. Mana aha maaragtay waxa anaga nagu xumeynaya waa shakhsiyadiisa, yacni waa aabbe xaasida, ma fahan? Dad baa la yaabi doona, dhihi doona aabbe xaasida ma jiro. Aabbe xaasida waa naxariis lahayn, uu ubadkiisa xataa aan u naxariisanin, iska daa hooyadooda, ubadkiisa uu dhalay laga soo jeexay aan u naxariisanin waa, ma fahan? Marka anigu anaan ku xadgudbayn oo kuna sii dheeraanayn sheekadaas narsistiga ku saabsan iyo la dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa, muuqaal labaad baa kasoo sameynay. Yacni xiriirka marka xiriirada la sameynayo, qaabka xiriirka u sameeyaan iyo markii maaragtay nolosha guurka ay tahayba qaabkay u dhaqmaan, labadaasba maaragtay muuqaal labaad baan kasoo sameynaya insha Allah. Waana mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan ku xiga ku kulmayno, sharaf iyo karaama korkiina ahaata.